Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: falamaa najaahum, falamaa anjaahum, falamaa anjaahum, markuu Ilaahay gaaladii ka badbaadiyey baddii ay ka baqayeen, idaa hum waaba iyagoo yabquuna fi lard, dhulkiibay xumaynayaan oy fasahaadinayaan, bikayri alxaqi, gardaray ku fasahaadinayaan iyo gaalnimo. Yaa ayuha nnaasu, buu ilahay dadow, innamaa bagyukum calaa anfusikum, gardarradiinna iyo kibirkiinnu naftiinnu saaran yihin. Mataaca alxayaati dunya, zamana mataaci alxayaati dunya, inta adduunyada nooshihiin ayaa dadka ku kibraysa. Uma ilaynaa marjicukum, xagga iyagu ahaaday meeshaa noo soo noqonays u soo noqonaysaan aakhiro. Fanunabi'ukum, buu Ilahay yidhi, bimaa kuntum tacmaluun, waxaanu idiin warrami doonaa idinka xisaabin camalkaa samaynayseen. Innamaa mathalu lxayaati dunya, noloshan adduunyada tilmaanteedu waxay ka dhigan tahay ka maa'in, ka nabaatin bay ka dhigan tahay, ambata bimaa, nabaad ku soo baxay biyo ayaad adduunyada ku shabihi karaysa. Biyahaasoo anzalnaahu min asamaa'i, xagga kore aanu kusoo ka soo dejinnay, fakhtalada bihi, biyahaa daraaddii waxa isku darmay nabaatu lard, dhulka wax alla wixii ka soo baxayay baa isku darmay, bimacnaa farabato hawray. Waxaa dhulka ka soo baxaya oo mimaa yaakulu nnaasu walancaam, dadku iyo xooluhu waxay cunayaan ka kooban. Xataa idaa akhadat ilard, dhulkii markii ay qaadatay zukhrufahaa, bilicdeedii iyo quruxdeedii markay qaadatay, wazayanat, ay isqurxisay, wadanna ahluhaa, dadkii dhulkaa deganaa ay maleeyeen, annahum qaadiruuna calayha, inay karayaan dhulka iyo nicmada taalla, ataahaa waxa u yimi amrunaa, halaagayagii, leylan aw nahaaran, ama wuxuu u yimi wakhti maalina ama wakhti habeena. Fajacalnaahaa, waxaanu ka dhignay dhulkii barwaaqaysnaa, xasiidan, mid gow ah oo xaadhan oo la jaray, kaan lam taqna, inaanay jirin baabaad mooddaa, bilamsi, shalay barwaaqadii jirtay. Kadaalika, sidaasaanu nufasilu alaayaat, aayadaha ugu cadcadaynaynaa buu Ilahay yihi, liqowmin yatafakkaruun, dadkii caqli leh ee fikiraya. Wallaahu yadcuu, Ilaahay dadka wuxuu ugu yeedhayaa ilaa daari salaam, hoyga nabadgelyadoo jannada ah. Wayahdii man yashaau, cidduu doonana wuxuu ku hagayaa ilaa siraatin mustaqiimin, ji toosanoo jannada loo maro. Aayaddaa hore waxay la socotaa 23, aayadda hore 22, oo nimankaa markii uu Ilaahay ka dulqaaday balaayadii haysatay iyo baddii, markuu ka dulqaaday cabsideeda aada u badnayd, markiiba waxay bilaabeen yabquuna fi lard bikayri alxaq, inay dhulka fasahaadiyaan. Oo fasahaadku wuxuu noqonayaa dhaqan aan ahayn kii islaamka ee Ilaahay uu ka raalli ahaa aan ahayn, oo kibir ah, dadka iyo duunyo iyo dalba in la dulmiyo, deeqda Ilaahay uu ku siiya inaad ku kibirto, baqigu waa kaa. Dadkiibuu Ilaahay u baaqayo, wuxuu ihi: haddaa kibirteen idinma dhaafayo, innamaa bagyukum calaa anfusikum. Haddaad adigu kibirtay aday kugu egtay, wax alla waxa kibirkaa dhibaato ahee ka soo noqda iyo abaalmarin aday ku dulbixi. Haddaad noqotay daalim, ka madluumkaahi aduu ku dulbixi doonaa, ku kastoo dulmida aduu ku dulbixi. Marka inaad daalin noqotaa ma sheegaysa inaad dadka ka bursatay oo aad ka badsanaysay, aday kugu ururi. Godobteeda adduunyana waad qaadi, godobta aakhirana way kuu taallaa. Marka waa mubtadiye khabar, innamaa bagyukum calaa anfusikum. Qaybtan dambe ee nasbisan mataaca alxayaati dunya, quraada intooda badani way rafcinayaan.
Mataacu lxayaati dunya bay akhriyayaan, khabarun bacda khabar. Inamaa bagyukum calaa anfusikum, inamaa bagyukum mataacu lxayaati dunya. Haddii la nasbiyo laakiin waa masder ka naa'iba daraf, macnaha waxa weeye kibirkiinani naftiinuu saaran yahay zaman alxayaati dunya. Adduunyada intan aad joogtaan ayaa kibraysaane, aakhire marka la tago kibir ma jiro ee ishoo la isdaba dhigay iyo ismiskiinin iyo dulli baa iman doona. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, uma ilaynaa marjicukum fanunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Annagunba idin hor iman doontaano waxaanu idiin warrami oo aanu idinka xisaabin camalkaad samaynayseen. Waxaa markaa isweydiin la dadka maxaa ugu wacan kibirkan, maxaa halkan gaadhsiiye dadka? Dadku waxay garan waayeen meesha ay ku socdaan iyo waxay u nool yihiin iyo halkay degan yihiin oo sirtii nolosha ka luntay. Sidaa daraaddeed waxay u waasheen adduunyada, adduunyaday u nool yihiin oo ay u waasheen adduunyadii baa markaa Ilaahay ka warramay waxay tahayba uu soo bandhigay. Adduunyada isagaa abuuray Ilaahay, aakhirana abuuray, insaankana abuuray, mutaqalibka ee adduunyada intuu ka taga aakhiro u socdaa, labadaba intaba isagaa abuuray. Marka cilmigooda isagaynuu daba fadhinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin dad adduunyada yidhaahda dhaqaalaheedaanu naqaanaayo, xirfadeedi iyo xeeladeedi iyo samaanteeda iyo xumaanteeda cid kale halkaa iska dhig, allaynu ka dhegaysanayna waxay tahay adduunyo ayuu inoo sheegay. Waxa uu ku tilmaamay inay la mid tahay ruux dumarahoo cid loo guuriyey. Hadda muuqaalka markaad eegta aayadda, dabeetana aroosadii waa la qurxiyey oo way dhalaashay, waxaa lagu salimay xiddii loo guuriyey baa lagu salimay. Maasha Allah buu kana leeyahayoo walle maantuunbaabaad ugu mudan tahay oo islaam wanaagsan heshay. Iyadoo sidaa u shuurinaysa aroosadiisiiyo quruxsanba, isaguna inuu qaadir ku yahay oo tanuu haysto maanta oo sacaado uu ku helayo iyo liibaan uu u haysto, ayuunbaaba la qaatay aroosadii. Aroosadii waxay noqotay alla qaad, alla ku sii qaadma maqli jirta, waa la waayey meel alla meelay martayba, war majin baa kaxaystay gaw saasaa lagu. Maxaa u soo harhaya qofka isagaa? Waa warwariya walaac iyo walbahaar. Markaa Qur-aanku mar gabadhan isqurxisay buu ku shabahay, marna daabad buu ku shabahay aynu ayaama dul fuushannahay, ama aayar baad ka degi ama way kula dhici. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Famshuu fii manaakibiha baa Ilahay u leeyay, dhulka garbihiisa socda. Maxaa garbaha had iyo jeer waxaa la dee daabadda la fuushan yahay. Marka shay daabadahoo la fuushan yahay oo Ilaahay inoo diyaariyo aynu muraadkeenna ku qabsanay lamidti. Marka aayadda aynu usoo noqono muuqaalka, waxaa la isku shabahayaana waxa weeyaan dee nicmadii adduunyada iyo nabaadkan soo baxay. Nabaadka had iyo jeer dhulka ka soo baxa marka roobka uu do-o daahirku, laakiin haddii aan mudaafkaa lasoo qadarin muuqaal waxaa u muuqanaya in la isku shabahaya adduunyada iyo biyaha, laakiin waa adduunyada iyo nabaadka ama daaqa soo baxa, dhirta hawrta ee quruxda badan ee dhalaalaysa ee cagaarka ah, labadaasaa la isku shabahaya. Inamaa mathalu lxayaati dunya kamaain ka nabaatin ambata bimaa, ka nabaatin bimaa, waxay la mid tahay biyo nabaad ku soo baxay biyo xagga saraa laga keenay. Fakhtalada bihi nabaatu lardi, biyaha ayaa soo dejiyey. Anzalnaahu, iskamay soo degin, lama soo dejinin, Ilaahay baa soo dejiyey. Fakhtalada bihi nabaatu lard, maxay sheegaysa? Nabaadkii dhulka isku darmay. Goormuu nabaadku isku darmaa? Wuxuu isku waxaynu idhahnaa dhulkii wuu hawray baynu idhahnaa. Wuu hawray macnaheedu waxaa soo baxay geeda aada u fara badan oo iswada dhex galayoo aan la kala soocayno, ka yar iyo ka weyn aan la kala garanayn. Sanadka barwaaqada dhir aan looba magac bixinin oon magaceedaba la garanayn baa soo baxa. Wax yar iyo wax weyn baa isku wada kacay oo isqabsaday, barwaaqadii baa halkaa gaadhay. Adduunyadii baa markaa xoolaheedii iyo dadkeedii iyo dunyadeedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeedii buu qofku helay, sida nabaadkaas oo kale. Mimaa yaakulu nnaasu walancaam, nabaadku wuxuu ka kooban yahay dadkiiyo dunyadu waxay cunayeen. Xaggani waa beerihii, waa midhihii, waa khudraddii dadka cunaya, xagganna waa xoolihii iyo wixii uu cunayay. Saasoo kale weeyaano markaad iyada hayso dee noocyo kala duwan bay leedahay adduunyadu, noocyo kala duwanood ku raaxaysataabay leedahay, mood iyo noolba. Xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha wazayanat, innagaa nidhi dee gabadh buu egaatay adduunyadii, waxay qaadatay zukhrufkeedii. Zukhrufku waa maxay? Waa qalabka la isku qurxiyo. Dhulkiibaa qaatay qalabku isku qurxin lahaa.
Oo ah maxay? Nabaadkii dee. Marka halkaa waxaad ka fahamtay dhirtan dhulka dushiisu inay tahay huga dhulka, oo dhirtu waa dharka dhulka weeye. Marka haddaynu dhirta ka dayn weyno xaalufka, way kugu qaawanaanu. Markaa ruux dumarahoo qaawan sidaad ula yaabaysunbuu dhulkiina noqon doonaa. Idan markaa qiimaha uu dhulku lee dhirtu u leeday dhulka baynu ka fahmaynaa, waa quruxdii dhulka marka dhirta la eego. Marka akhadat ilardu zukhrufaha waa muuqaal cajiibahoo Ilaahay uu noo sawirayo. Quruxdeedii bay soo qaadatay, wazayanad, markaasay isqurxisay. Bilicdeedii intay qaadatay bay isqurxisay dhulkii, sida gabadhu isku qurxisoo kale. Wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, kuwii lagu meheriyeyna waxay maleeyeen inay iyaguna hanan karayaan. Ehelkii dhulku wuxuu maleeyey in meeshaa loo diyaariyey uu iska leeyahay isagu, anigaale, anigaale, anagaale buu ku celcelinaya. Waaba kuwan isku qabsadee dee isku wada laayey ee qolo waliba tidhi qolada kale ka durki dhulballaarsiga. Waxay isleeyihiin tan idinka idin mehersanta. Ataahaa amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiida. Balaayadii unbaa timi habeen ama maalin, waaba la qaatayba, waa la waayey. Haamadayma maqli jirtay, wuxuunbaa saa u maray iyo duufaano, markaasay gubatay dhulkii, khalaas. Kaan lam taqna bilams waxaa loo isticmaalaa wixii aan jirin. Waxaa la moodaa inaanay shalay jirinba meeshani. War meeshii barwaaqada ahayd iyo dalkii iyo daaqii iyo wixii mee ka kac. Sidaasibaa muuqaalka Ilaahay uu ka dhigay. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Waxyigan iyo tilmaantan iyo muuqaalkan dadku si uma wada fahmaane, qofka mufakirkaabaa fahmaya. Ilmufakir maskaxdiisu si wanaagsan u shaqaynayso. Marka adduunyadii waa taase, dee ayaan loo waalanin oon loo gaaloobin oon Ilaahay loo dafirin oo aan alle loo seegin. Iyadii waa taase, waad isku hadlaysay laakiin way kaa hoos baxaysaa uun. Waba noocaaba, wax kasta ood samayso ama adaa waayaya oo way ku weydaarinaysaa, ama adaa lagu waayaya, waaba intaas. Ama adigoo soo taagan baa xoolihii tegayaan, ama iyadoo xoolihii jiraanba adiga lagu waayaya. Laakiin inaa isheshaan oo ay ishaysaan adiga iyo waxa aad adduunyada ku heshay ee dhalaalkaasi ma yaallo. Ama waa aan ka dhaxalo, allow naxariisaygii innagaa intan iska leh, aba lagu dagaalamay oo la isku qabsan ba, allow naxariisaygii baa la leeyahy. Maxaabartiisii baa la qaadanaya, la dhaxlaya, islaantiis, xaaskiisa, oo markaa isagii baa la waayey ama iyadii baa la waayey. Imisaa taajir intuu kacay wixiisii badu liqday ama balaaya u baxday, dabeetana usoo qaadhaama ku dambeeye, usoo qaadhaama si aanu u waalanin. Waa iska badantay taas. Marka haddaba aada aragtay halkaa muuqaalkeedii, haadihi daaru alaalaam faltandur ilaa daari salaam. Daartii aalaamtii iyo kulaylkii iyo xanuunka aragta ee daaru salaam ee ka daba. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Adduunyadaa waxba ha u waalanin, halkuu Ilaahay kugu yeedhayo diyaargarawo, waa hoyga nabadgelyada. Hoygaa nabadgelyada waddada loo marana Ilaahay wuu kuu sheego, waa islaamnimada. Daaru salaam waa jannada. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosana loo marana Ilaahay baa kugu tilmaamayo, waa islaamnimada. Waa saas weeye. Markaad doonaysa halkaa lagu nastee nabadda iyo nicmada inaad tagto, waddadeedii Ilaahay baa kuu tilmaamee mar. Warkaas sidaasaana Ilaahay waxba addoommaha uga qarinin subxaana wa tacaala. Waxaa aayaadku markaa goor walba ay nagu baraarujinayaan alisticdaadu liyowmi araxiil. Adduunyada ka shaqayso, laakiin u diyaargalow geediga soo socda. Geedigaasina dee ama meel abaara buu qofku ku furayaa oo naara, ama wuxuu ku furayaa daaru salaam oo janno ah. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Maxaad ula yaabi weyday baa layidhi qofkii caqli lahow, kuwa reerahoodii intay rareen ay geedi geliyeen waxay dejiyeen daar albawaar laa daara salaam. Daar albawaar waa meesha halaagu ku dhammaado oo naaraha bay dejiyeen. Marka dadkan adduunyada ku nool ehelkooda iyo ummadooda iyo asxaabtooda dad way horkacaanoo daaru salaam bay ku wadaanoo waa dadka diinta leh. Dadka wixii bilaadiiniina dadka way horkacayaanoo daarulbawaar bay ku wadaan.
Marka iska ilaali, iminkaa laguu sii sheegayaa labada waddo iminkaa la kala qabsadaa, ha wareerin. Idan markaa waa inaynu diyaargaroobnaayoo tabaabusho la qaata. Yowm raxiil waa qaadim, kolleyba wuu soo socdaa. Marka aakhire iyo alaabteeda iyo ayaamaheeda ilahay in badan buu qur-aanka ku celceliya. Bal aayaddii ugu dambeysay qur-aanka aakhire ka hadlaysa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalinkaa ka cabsada u diyaargarooba. Waxaa loogu adadkaynaya ee adduunyada iyo ka shaqaysigeeda aan laynoogu adkaynin dabeecadda insaankaa waxay tahi annisyaanu liyowmi araxiil. Maalinkaa geediga waynu iska ilowsanay, gebigeennuba meeshan baynu ku jahaysanay. Ilaahay uu sawirkeedayna siiyey layaabka badan ee lagaa qaadanayo aada waayeyso. Marka waxyaaba cawaa'iqaa jira, cawaa'iq oo aakhirada iyo daaru salaam iyo daar hoyga nabadgelyada, waxyaaba ku weydaarinaya iyo xusuusta aakhiro iyo diyaargarowgeeda waxyaaba waxa jira ku weydaarinayo. Waxaa ka mid a addunya, waa kan Ilaahay sheegay halka. Waxaa labaadoo ka mida tuululamal, yididilada dheer. Yididiladu waxa weeye qofka oo aan soo afjarayninba naftiisa oon odhanayn berri iyo saa dambe iyo ayaamahan dhowaad dhimanaysaaye, dhimashadu iska yaro durkinaya. Marka wuxuu leeya laa samax Allah, hadduu mid dhintay raaco, hadduu mid bukay arko, hadduu mid silicsan, wuxuu leeyahay adigu waa weli weli kaama dhowa buu leeyahay, xataa hadduu il daran yahay, xataa hadduu weynaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi yashiibu ibnu aadam wayashibu macahu khaslataani alxirsu wa tuulu lamal, calaa macna xadiid. Qofku markuu ciraystuu weynaado labanbaa daa yaraada, cimri jacayl iyo cuud jacayl. Xoolahana wuu jeclaanaya adduunyada, cimrigana wuu jeclaanaya oo waa kaa ka xanaaqaya intaasaa jirta, ha igu waraysan buu leeyahay, ha igu soo qaad intaan jiray, warsoo adigana caddaaday, waa ciro cawo buu ku leeyahay, ciro cawo. Taasina markaa waa arrin khatar gelisa qofka. Waxaa ka mida waxyaabaha qofkii haddaba uu kaga diyaar garoobi karo, sida qur-aanku ina barayo, istiqaamada shayga la idhaahdo, inaad toosan tahayoo aakhiradaadana aada u diyaar tahay, diintaada aad raacayso, dariiqan jannada aad marayso, adduunyadaadiina ka shaqaysanayso. Qur-aankuna istiqaamada aad buu inoogu waaniyaa. Bal nin asxaabiyaa nabiga yidhi bal ii warran saan ku nabadgeli lahaa. Waxa uhi qul laa ilaaha ila allah uma istaqim. Aan kuu soo ururiye wacdiga ii ururi buu ha igu badin. Ashahaado oo toosnow buui, ashahaado oo toosnow, intaasay ku dhantayba diinta. Waxyaabaha aynu ku diyaar garoobi karayno waxaa ka mid ah almuxaasaba, inaad naftaada xisaabiso. Dhaqaalahaaga waxaad ilaalisaa markaad tahay qof xisaabtamaya. Dhaqaalaha dee ma ilaaliyo soomaha qof xisaabtama, qof aan xisaabtamayn wuu cunaa uun, dabeetana markuu madhawan buu arkaa. Qofka had iyo jeeraan khibradda lahayn wuu wadayaa, inta badan buu eeganayaa iyo baaqiga soo hadha, marka dambe meeshii oo kala kacdo haawanaysuunbuu arkaya. Marka sidaa ha noqonina xisaabta. Waa ka Cumar binu Khadaab lahaa, war raggii sirta nolosha fahmea, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Horta halkeed maraysay intaasoo sano ka hor, maxaa kuu kordhay, maxaa iska kaa bedelay, meesheed ku socotaa, waa inaad xisaabtantaa. Saalixiinta mid ka mid abaa wuxuu lahaa annafsu ka shariiki alkhawaan, in lam tuxaasibuu yakuunuk. Naftu waxa ay ka dhigan tahay qof aa xoolo wada leedihiinoo khiyaamo badan oo kale. Marka qofka aa xoolo wada leedihiina khiyaamada badan maxaad ka yeelaysaa? Mar walba buuggay tus baad leedahay, halkee maraysa maanta, maxaad iibisay, halkee wax marayaan, akownka maxaad ku shubtay, ila iska ilaalinaysaa. Naftuna waa saas oo kale bay yidhahan raggii fahmay. Marka had iyo jeer aad aakhiradan Ilaahay uu inagu waaninayo u diyaar tahay, waxyaabaha isticdaadka kaa caawin kara waxaa ka mid a raddulmadaalim. Inta rabaq uu kugu jiro baashu dirqi bay kugu suran tahay, boolal kuuma hayaane, mar quray siiban kartaae, inaad wixii dulmiye lagugu leeyay iska celiso, in wixii dalka iyo dadka iyo ummaddu ay kugu leedahay aada iska celisaad isbaraxdo, daymaha iska bixi, waxaad dhacda iska bixi, towdbadaaday ka mid tahay. Nebigu taa wuu inagala dardaarmo, waa kii dee ummadda usoo dhigay ma taqaanaan qofka mufliska la idhaha muflis, mal muflisu fiikum, ka caydhaa dhexdiina, caydha qofka ahi waa kuma? Dee waxaan u naqaanaa bay dhahan qofkaan xoola haysan. Warkaasi kaa ma ahee, qofka caydha ahi waxa weeyaan buuhi qofku intuu aakhiraysa soo taagay isagoo camal badan wadata, camal badan buu wataa, soon, salaad, sadaqo, wixiiba waa lala wareegay, kan wuu dilay, kan wuu caayay, Kan wuu dulmiyey, kuyuu bay soo galeen. Wax alla wixii uu kala jebin jiray adduunyada ayaa kuyuu soo galay. Ummado dhan baa kuyuu soo galay oo u dhacay. Xoolihii dadweynuhu dhacay, oo kuwii agoontuu dhacay, oo kuwii sharkaduhu dhacay. Kuyuu bay soo qabsadeen. Markaa wixii oo dhan baa laga qaaday. Kolkuu dhammaadayna dembigoodii oo dhan baa lagu reebay. Markaasaa caydh la idhaa buui. Idan markaa waa inaynu madaalimta iska celina. Waxaa ka mid ah haddaad aakhiro rumaysantood u diyaargaroobayso dardaaranka. Dee Qur-aanku mise jeer buu dardaaran ka warramay? Wawasaa bihaa Ibraahim, Nebi Ibraahim baa dardaaran, oo Nebi Maxamed baa inala dardaarma. Marka aad dardaarankaaga iska qorayso, dee waa nin diyaaroo safarka u diyaara ayaa tahay. Haddii kale waad isyeelyeelaysaa oo waad dhegoolaynaysa. Marka waxaynu tilmaannay inay lagama maarmaan tahay isticdaadkan iyo diyaargarowgan aakhire Ilaahay uu inagu waaninayo, iyo sidii loo degi lahaa hoyga barwaaqadoo Daaru Salaama, iyo waxyaabaha kaa caawin kara inaynu isticdaadkan iyo diyaargarowgeen samayno. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.